Wagaag daawadayaal, imkana kusoo dhawaada qodobkii falanqeynta dhinaca wararka ee toddobaadkan oo aynu kusoo qaadan doono xanuunka coronavirus oo muddooyinkii ugu dambeeya farabaas ku hayay wadamada dunida intooda badan, haatanna wadamada ugu daran yahay kamid tahay qaaradda Yurub, gaar ahaan wadanka Talyaaniga. Sidoo kale waxaa la sheegay in xanuunkani uu saameyn baan ku yeeshay wadanka Greega, halkaasi oo xuduudda wadankaasi ay taagan yihiin dadweyne aad u tiro badan oo doonaya inuu gudbaan qaaradda Yurub kana baxay dhinaca wadankaasi ee Turkiga. Siciid Cabdilaahi Xasan oo kamid ah warbaahinta Somaliland, islamarkaasina ku sugan wadanka Greega, gaar ahaan caasimadiisa wadankaasi, ayaa waxa aan ka wareystay bal saameynta uu cudurkaasi ku yeeshay, isagoo sheegay inuu sii fiday maanta, islamarkaasina uu gaadhay dad gaadhay markaasi cudurkaasi uu saameeyey dad gaadhaya 450 qof. Waxau sheegay inuu dhinteen dad gaadhaya 10 ruux, waxaanu sheegay in lala tacaaliyay ilaa hadda, islamarkaasina uu saameyn xoogan ku yeeshay dhinaca isu socodka bulshada, hadday tahay dhinaca cibaadada iyo adeegyada kale kala duwan. Siciid Cabdilaahi, kusoo dhawow Bulsha TV. Bal ka waran xanuunkaasi halka uu maraya maanta dhinaca Greega? Dad badan ayuu asiibay baa layidhi. Bal hadda ka waran wararkii u dambeeyey.
Macaldeeqa, guud ahaanba wuxuu saameeyey waddanka Greega, 500 oo qof ayuu ku dhacay, 10 qof ayaa u dhintay. Ilaa hadda inta kale dhakhtarkay ku jiraan, waxaana dowladda ku baaqday inaan la soo bixin, dadkuna aanay soo bixin, waxaana la leeyahay taxadir badan sameeya. Markaa dowladda Greegu aad bay uga hadashaa, ilaa iyo haddana xaaladda waddankan aad bay uga sii kordhaysaa marka la eego xanuunkan coronaviruska oo runtii adduunka oo dhan dhibaato ku haya.
Waagaag Siciid, aad badan mahadsan tahay. Maadaama oo xadka Greega iyo Turkiga udhexeeya ay dad badan oo tahriibayaali ay taagan yihiin, maxaa halkaasi ka dhalan karaa xanuunkan? Sidee loogala tacaali karaa dadka ayaa ku sugan halkaa? Mahayadaha caafimaadka ku sugan? Bal dadkaas khatarta uu ku leeyahay ka waran.
Xuduudaha dadka jooga runtii ilaa iyo hadda waxa laga soo sheegay dhibaato ma jiro dhinaca xanuunka, balse qaadidoodii iyo in dadkaas wax loo qabto waxa mashquuliyey ama adduunkuba ku jeeda xanuunkan coronaviruska ee loo yaqaano COVID 2019-ka, kaasa indhihii caalamka ka jeediyey. Markaa dadka xuduudda ilaa iyo imka halkaasi ku sugayn, warar kaloo ka soo baxaya ilaa iyo hadda way yaryihiin xagga xuduudda.
Ugu dambeyntii Siciid, bal dhaqdhaqaaqyada ay qaaradda Yurub kula tacaalaysa xanuunkan, maadaama Talyaanigu noqday wadanka ugu dhimashada badan ee imika hogaaminaya dhinaca dhimashada xanuunka coronavirus, bal maxaad kala socotaa dhaqdhaqaaqyada mas-uuliyiinta qaaradda Yurub ay kula tacaalayaan xanuunkan?
Guud ahaanba saameynta uu Yurub ku yeeshay markaan eegno wadamada Faransiiska oo kale, runtii dadka waa la ganaaxaya, waxaana lagu baaqay qofkii aan dhakhtar ama shaqo u socon oo kale lacag baa laga qaadaa $30 wax saasa. Laakiin wadamada kale, Talyaaniga, runtii dad badan baa ku dhintay muddooyinka wiigii ugu dambeeyey, dhibaatana wuu ku hayaa. Marka runtii waxaa la oran karaa sidoo kale wadamada Yurub oo dhan waa la tacaalayaan, Gariguna wuxuu ka mid yahay wadamada la tacaalaya. Marka madaxda adduunku waxay ku baaqaysaa in qofku taxadir yeesho, falaxasho, nadaafadda ilaaliyo, sida Soomaaliduba ay baaqaasoo kale u darayaan guud ahaanba madaxdoodu. Marka runtii Yurub aad bay u wajahday, waa inay la dagaalamaysaa. Greeguna wuxuu ka mid yahay wadamada had iyo habeen digtoonida ku jira, saasoo kale Faransiiska, Jarmalka, Holanda iyo Ustri. Wararka ka helayna waxay sheegay in xanuunku iyaguna uu sii saa'idayo, balse ilaa iyo hadda waxaa la dadaalaya in rajo fiican la helo. Marka Yurub xaaladeedu aad bay u cakiran tahay. Waxaan kuu sheegi karaa in xanuunkaasi uu saameyntiisa ay dadku si weyn ula socdaan oo ay
Waagaakaasi waxa uu ahaa Siciid Cabdilaahi Cismaan oo ah wariye madax bannaan kuna sugan wadanka Greega caasimadiisa, waxaana uu halkaasi uu iiga waramayey xanuunka coronavirus oo saameyn xoogan ku yeeshay qaaradda Yurub, gaar ahaana dad badan soo ritay wadanka Greega. Aad baad u mahadsan tahay, Siciid. Iminkaan dib ugu laabano dhinaca wararka.